Degmada Sheekh ee buuraleyda ku taala ee gobolka Saaxil ayaa saaka waxaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii u dambeeyey uga socday dadka deegaankaasi dega, odayaal dhaqmeed, aqoon-yahan, salaadiin, cuqaal iyo weliba xubno ka mid ah raggii dalkan usoo halgamay xilligii dagaalka adag lala galay taliskii Maxamed Siyaad Barre ayaa saaka waxay ka hadleen oo ay mudnaanta siiyeen in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka Somaliland iyo weliba midnimadiisa. Sida oo kalena waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin muddo kordhintii golaha guurtida ee Somaliland ay dhowaanta u sameeyeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Umaynaan imanin inaynu cid ku durno, shicib iyo dowladtoona. War miyaynu u nimi? Umaynaan iman. Danteennaynu ka hadlaynaa, masiirka dadka iyo dalka ayaynu ka hadlaynaa, ceebna umaanaan iman. Waxaa intaa ii raaca, horta madaxweynaha loo kordhiyey 2da sano waanu ayidsanay, waana ogollay. Kuwii horeba waa loo kordhiyey, dee labadiisa sano maxaa daba dhigay dadka? Kuwii horaa loo kordhiyey. Taas waa taa. Ururadana waanu ogollay, waa waxay wax ku kala soconayaan. Meelaan dawladi jirinna waa meelaan madax iyo majatoona lahayn, indhala-aan weeye. Inta madaxweyne la doorto oo cod lagu doorto uu imanayana isagaa ku fadhiyaya, kama duwana kuwii hore. Taas waa taa. Cidaanu ceebaynayno iyo beelaanu u jeedno iyo ninaanu u jeedno midna ma jiro, Ilaahay baa nagu og. Taasuna waa taa. Waxaanu leenahay waa guurtidu way hagaagsantahy. Waar waxaanu idin leenahay, ninkii si kale wuxuu arkayow, si kale ninkii wuxuu arkayow, waxaa hareeraheenna ka socda arag, waxaa hareeraheenna ka muuqda nin walba arag.
Kordhinta madaxweynaha ay u kordhiyey golaha guurtida, Ilaahayna waafajiyey sida dastuurkeenna iyo sharcigeenna ku qoran ee Somaliland u qayaxan ee u yaalla, insha Allahu tacaala iyagana Ilaahay waafajiyey, innagu ayaynu ku taageeraynaa. Waana wax sharciya oo madaxweynayaashii hore dalka soo maray ay ka sinaayeen, oo ururada asxaabta imika musharaxiintooda qaarkood ay kow ka ahaayeen. Waxaynu ujeeddada aynu u leenahay waxa weeyaan inaynu ku taakiidno, dhammaanteen ba aynu ku taakiidno oo aynu ugu mahad celinno golaha guurtida ee iclaankaa soo saaray. Iyagana aad baynu ugu mahad celinaynaa, way ku mudan yihiin oo sharaf iyo mudnaan bay ku leeyihin iyo karaamo. Madaxweynehana xilkaa waynu ku taaniyadaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo inta uu halkaa joogo xilliga loogu talagalay, insha Allahu tacaala. Qodobkaan u dhaafaya waxa weeye nabadgelyada. Waxaa nabadgelyada la yidhaahdo Somaliland way ku waartay ilaa iyo maalintii aynu la soo noqonnay goonisutaagga aynu la soo noqonnay ee aynu ku dhawaaqnay iyo ilaa maanta waxaynu ku fadhinaa nabadgelyo waara baynu ku fadhinaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Qofkii caqli lihina waa miduu isweydiinaya habeen iyo maalin.
Waxaanay halkan kaga hadlayaan xaaladaha dalka iyo doorashooyinkan inagu soo foolka leh, hadday tahay tawrada iyo hadday tahay ta madaxweynaha. Markaa insha Allah bismillaahi kariim, baaq baa halkan aanu ka diraynaa. Waxaanu u diraynaa dhammaan beelaha Somaliland, waxaanu u diraynaa dadkayaga aanu walaalaha nahay, aanu ehelka nahay ee dantu naga wada dhaxayso. Waxaanu leenahay intaa noloshu bini'aadanku buuq iyo dhibaato iyo howlo waa iska jiraan, laakiinse waxa danta caamkaa in laga wada sinaado, meel looga soo wada jeedo ayaa qurux badan.
Midda koowaad, guurtidu muddo kordhintii ay madaxweynaha u sameeyeen iyakuna ay kororsadeen waa mid sharci ah, iyakaana kordhiyey, sharciguna sidaasuu dhigaya. Taasna horta aad iyo aad baynu ugu taageersannahay. Waxaa kaloo aynu aad ugu taageersannahay Doorashada ururada ee soo horeysa inaynu u diyaargarowno ee ka dhacaysa insha Allah in la filayo inay dhowaan ay ka dhacdo, ta madaxweynuhuna ay ka dambayso, inaynu soo dhaweyno, aynu ku soo dhaweyno ayaynu hortay maanta aynu iskugu nimi.
Nin waliba maanta gurigiisii ayuu degan yahay. Ilaahay dhibtiina soo martay wuu inaga jebiyey. Nabadgelyaynu ku seexannaa. Ninkii nabadgelyada inaga xumaynaya cid kastaba ha ahaadee, kaa inaynu iska qabanno oo ilaahayna inaga qabtaaba ayaanu rajaynaynaa. Waxaan u wareegayaa degmada haddaynu nahay Sheekh inaynu taageersannahay dowladda. Dowlad la'aanu waa indhala'aan. Haddii dowlad la waayo waxba ma jirayaan. Dowladda waa lagu kala baqdaa, waa lagu kala dee nidaamay leedahay, iyadaa dadka kala hagtaa. Haddii dowlad la waayona waxba ma jiraan. Dowladda waxay soo saarto waynu, hadday commissioner tahay, haddii la odhanayo madaxweyne yahay, waynu ku taageersannahay.
Doorashooyin bay nagu soo foolle. Marka doorashooyinkaas ayaa keenay in la shiro oo wax la isweydiiyo. Taa aawadeed baa laga shirayaa, danka hadal weeye. Waxaa weeye haddii aanu beeshan nahay maanta halkan ka muuqata, waxaanu leenahay doorashadaasu waa mid dhacaysa, waa midaanu u diyaarnahay, waa midaanu hambalyaynayno. Labada sano ee loo kordhiyey madaxweynaha iyo ururada haddii baydankade la oggolaaday inay ururaan ay shirkaa qabtaan, iyadana waa hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Hadday ururada tahay, hadday doorashada madaxweynaha tahay, mid walba diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ciddii xumaynaysa, in badan baynu u soo joognay, doorashooyinaynu soo maraynay, in badan baynu dowladnimo ku wadnay, wax inaga xumaanaya ma jiro. Beelo iswalaalaa oo israacsan baynu hay. Waxaanu leenahay war yaan la kala dilin beelaha oo nin dan lihi yaanu beelaha kala dilin oo aanu isku jebinin dadka ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, aan meel ka wada duullo, waynagii meel ka wada duuli jiray, goolka dhalin jiray, aan meel ka wada duullo baanu leenahay.
Waxa weeye waa shay bay waxaynu ku noolahay waa nabadgelyo. Waxa aynu ku noolahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadeenna wixii wax inaga yeelaya, nabadgelyadeenna wixii wax inaga yeelaya waynaynu ka isugu mid noqonnaa, aynu ka hor nimaadnaa. Cidna nabadgelyo darro inaga kula kicin mayno, kamana rabno. Ciid halkan Ilaahay ina dejiyo inooga abuurayna nabadgelyo darra ka dhici mayso. Ninka isaara nabadgelyo darra ka sameeyana isagunbaa dhowrku daali doona. Ta kale waxa weeye waxaynu doorashooyin iyo waxba inagu soo foolle. Doorashada horta ururadu way ka dhacaysaa halkan. Taa ururadu markay dhacdana waxay ururadu u gudbayaan xisbiyo. Xisbiyadu markay yimaadaana madaxweyne ayaa loo tartamaya. Madaxweynahan iminka jooga hadduu xisbiyadaa ku soo baxana tartanka dee wuu ka gelaya, hadduu ku soo bixi waayana dee suuqiisuu gelaya. Waxa weeye taasna way dhacaysaa oo cid laga baryaya iyo cid joojinaysa midna ma jirto.
Halkan maanta cidda isugu timi, dadka isugu yimi waxa weeyaan dadkii waxgaradka ahaa, waa dadkii aqoonta ahaa, waa dadkii cuqaasha ahaa, waa dadkii odayaasha ahaa, waa degmada Sheekh iyo nawaaxigeedii weeyi. Degmada Sheekh iyo nawaaxigeedii weeyi. Waxay isugu yimaadeen waxa weeye waa wanaag, waxay isugu yimaadeen waa dowladnimo, waa dowladda in la taageero. Wixii dowladda ka soo horjeedaanana waa ka soo horjeednaa. Waxa weeye halkaa mudaxuleedka loo kordhiyey madaxweynaha, waxa weeye dastuurka Somaliland bay ku sharciga Somaliland bay ku taallaa. Horaa loogu kordhin jiray. Madaxweynihii kasta ee soo mara waa loo kordhiyey. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waxba kama duwana, waa la mid. Waxaanu leenahay mar haddii golaha guurtida iyaguna isu kordhiyeen, madaxweynaha kordhiyeen, annaguna waanu ku taageeraynaa, aad iyo aad ayaanu ugu taageeraynaa. Bahweynta halkaa isugu soo baxday iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo dhallinyarada intuba wanaag bay ku taageeraysaa, wanaag ayay ku taageeraysaa. Waxa weeye waayo sababtu ay tahay madaxweynihii kastee soo mara muddo xileedkiisa waa loo kordhiyaa, kanna kama duwana, waa loo kordhinayaa, mid walbana waa lagu taageeraa. Intaa ka bacdi halkan dadka isugu soo baxay cid inay ku duulaan ama cid duraan ama cid tilmaamaan umay soo bixin.
Nabadgelyada igu horraysa, nabadgelyada horta waxa ugu muhiimsan ee adduunyada aynu ku joogno.
Cidina waxba ma yeeli karto, Ilaahay baanayna siiyey. Ka ku baanaya le waxbaan sidaa odhanaya iyo waxbaan caynkaa odhanaya, innagu taa faragelin mayno, waa shaqo Ilaahay u taalla. Waxaan halkan kaloo raacinayaa muddo kordhintaa loo kordhiyey madaxweynaha labadaas sannadood. Madaxweynayaashii horaa loo kordhiyey oo Ciraa loo kordhiyey isagoo guddoomiyeah oo intaasoo jeer baa la kordhiyey. Tan maxaa ka muuqday?
Markii aanu aragnay xaaladda dalka imika uu marayo iyo fafaalaha soo socda, in aanu mawqifkayaga kaga hadalno ayaannu halkan isugu nimi, kaasoo ah waxa weeye waxaad aanu ku fadhinaa oo haddii Alla ka dhigaayo lagu seexanayaa oo lagu soo toosayaa oo Ilaahayna siiyey nabadgelyo. Waa wax Ilaahay ma loogu mahadnaqa. Nabadgelyo darradu hadday dhacdo, ninna ma fadhiyayo. Nabadgelyo darro ninkii abuuraya ha ku taamilo qaato nimankii Suuriya ee haddii Alla ka dhigayo odhan jiray annagaa dadka u sarrayna, maanta masaajidada inaga dawarsada. Nabadgelyo darra halkaa keentay, qaxoonti baa keenay, gaajiya macluul bay noola yimaadeen. Dee adeer, ninkii taa doonayow, Ilaahay ha ku tuso nabadgelyada. Waxaan u raacayaa, u dhaafayaa maqsadka labaad, golaha guurtida madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay u kordhiyeen 2 sannadood oo muddo kordhina oo kayrkii uu kala qabo, oo kuwii horeba loo kordhin jiray, oo guddoomiyaha baarlamaanka loo kordhiyey, iyo afartii madaxweyne ka horreeyey loo kordhiyey, oo haddii Alla ka dhigayo caadaba daanu u leenahay. Isaga labadiisii sannadood walaaq baa dee majarafad baa lagu walaaqaya. Waxaanu leenahay dee adeero, isagu ma garac baa?
Haddaanu nahay degmada Shiikh, beesha degta intay xukunto, annaga waa ka dhacaysaa doorashadu, ama mid urur ha ahaato ama mid madaxweyne ha ahaato.
Hal qodob oo keliyaan anigu ku kordhinayaa. Qodobkaan ku kordhinaya waxa weeye, anigu mujaahidiin badan baanu halkan kaga soo qayb gallay oo ilaa dhowr xubnooda shirkan beeshaanu ka soo qayb gallay, waayo dad dowlaha degmada Shiikh ku nool baanu ka mid nahay. Waxaa keliya oo aanu ku faraxsannahay sida keliya ay uga hadleen mowqifkooda iyo nabadgelyada. Muhiimadduna waxa weeye nabadgelyada dalka waynuu soo halgallay, mujaahidiin fara badan baa u soo geeriyootay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo leena xorayntii dalka raggii ku dhintay, carruurii ay ka tageen iyo xaasaska ay ka tageenna waxaanu leenahay Ilaahay magacooda meel sare ha geeyo, Ilaahay magacooda iyo subciyaddooda meel sare ha geeyaan leena, waanu ducaynaynaa. Waxaa keliya oon anigu priority-ga siinayaa nabadgelyadu waa shay aad u qaaliya. 30 sannadood baynu nabadgelyo ku noolayn. Ilaahay dalkii gacanteennuu soo geliyey, waynu ku guulaysanay inaynu ku fara adagno maadaamaynu waayo aragnahay oo dagaal u soo bislaannay oo aynu xukuumaddii rajiimka ahayd la soo gallay. Wixii ka sokeeyaaba waxa weeye nabadgelyada lagaga shaqeeyaa weeye.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.